Tagrafilid awoodeed oo ay maanta tusaale u tahay tan ka dhacday maanta airport agtiisa, oo ciidankii iyo shacabkii soo dhawaynayay madaxtooyadu ama in xabad lala dhaco.
Halkan oo ah barxadda weyn ee magaalada Garowe waxaa maanta lagu soo dhoweeyey Cabdifataax Fandhaal, kaasoo ka yimid dalka dibaddiisa soona gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Inta uusan soo gaarin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa bannaanka hore ee magaalada waxaa uga hortegay kumanaan shacaba, kuwaasoo taageersan musharaxa. Ugu dambayntiina waxa uu soo gaaray barxadda weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen kumanaan shacaba, kuwaasoo ah taageerayaashiisa u helanaa saaka xilli horena soo gaaray barxadda weyn ee magaalada Garowe. Marka uu soo gaaray barxadda halkaas waxa uu ka jeediyey khudbad saacada qaadatay, isagoo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo in doorashada lagu galo 49 mudane, uuna sheegay inay u hoggaansamaan hadalkii xalay jeediyey nisamada dhaqanka ee Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu yahay musharaxa keliya ee intii soo gaaraysay magaalada Garowe uu yahay musharaxa ay dowladda kala hortagto hub, sida isagoo uu sheegay, islamarkaana loo diiday inay galaan ilaaladiisu garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, Jenaraal Maxamed Abshir. Ugu dambayntiina halkan ayuu kula hadlay fagaarayaalka, kuwaasoo uu sheegay waxqabadkiisa, islamarkaana uu ballamiyey maalmo kale inuu soo jeedin doono waxqabadkiisa bandhigiisa oo ku dhigan doono magaalada Garowe caasimadda Puntland.
Xaqiijiyo, waxaan dhisi doonaa xarumo caafimaad oo qalabaysan, awood leh inay bixiyaan adeeg bulshadu u baahnayd oo looga maarmo in dibadda caafimaad loo aado. Maanta qofkeenna xanuunsada Hindiya, Kenya iyo meelan awoodin baa loo aaday. Qofkii wax haysta weeye, kaan haysana waa dhimanaya. Sidoo kale waxaan xaqiijin doonnaa in muwaadin kasta uu helo biyo nadiif oo jaban, koronto joogto ah oo qiimo jaban leh. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa iga go'an inaan hirgeliyo maamul wanaag. Waa meesha sarta quruxsan tahay weeye. Dhisana maamul wanaagsan oo dowladda Puntland lagu maareeyo oo ixtiraamaya dhammaan bulshada ay ugu harrayso isimada Puntland. Xiriirka ka dhexeeya isimada iyo maamulka hadda jooga xaggee taagan yahay maanta? Isweydiiya. Isimadu waxa weeye tiirka koowaad ee maamul wanaagga Puntland weeye. Maamulku keligii baa awoodda ka koobay, isimadina bannaankaa loo saaray. Waxaan ilaalin doonaa xuquuqda aadanaha, cadaaladda iyo sinaanta shacabka. Waxaan sidoo kaleeto dhammaystiri doonaa geedi socodka doorashada toosan iyo qof iyo cod oo inagu hagta mustaqbal ifaya, hiigsi cusub, siyaasad cusub, Puntland cusub. Waa tiirka shanaad ee barnaamijka siyaasaddayda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan garwaaqsantihiin in maamulka hadda jira uu ku suntan yahay musuq maasuq iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Tusaale maxaa igu filan xoolihiinna Xamar lala aaday? Meel ma ku sheegi kardhaan? Meel ma ku sheegi kardhaan 40 milyan oo Puntland laga qaaday in Xamar lagu isbeenagareeyo oo lagu kharash gareeyo oo laga soo noqday oo gacmo marana? Meel ma ku sheegi kardhaan? Taasi waxay dhaxal siisay baahi iyo fakhri maanta Puntland ka muuqda. Haddaba waxaan taas ka dejiyey barnaamij siyaasadeed oo ciribtiraya musuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Waana tiirka lixaad ee barnaamijka siyaasaddayda, inaan ciribtiro musuqa iyo xatooyada. Waxaan si adag ula dagaalami doonaa xatooyada xoolaha ummadda, waana waajib inaga hirgelinaya sidii lagu joojin karo. Waxaan ballan qaadaya inaan anigu idinku noqdo hormood oo kan xoolihiin aan xadin anigu aan noqdo tusaale inagu noqdo, xoolahaygana aan soo bandhigo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ogahay in Puntland noqotay meel loolan siyaasadeed iyo isjiijiid iyo kala go' lagu dhintay. Anigu waxaan xoojinayaa korna u qaadayaa xiriirka wanaagsan oo leh danaha labada dhinac oo Puntland la yeelato dowladdeenna federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada walaalaheenna ah, si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland iyo ka federaalka ah.
Anigu waxaan ahay Xaaji Ciise Bare, waxaana ka soo warramayaa barxadda magaalada Garowe.